Bilooyinkii aynu soo dhaafnay, suuqyada Jowhar waxaa ku yaraa khudaarta la keeni jiray, kuwaasoo laga soo daabuli jiray beeraha magaalada, waxaana jirta sare kac aad u weyn oo ku yimid khudaarta, waxaana beeraleyda iyo ganacsatada iibisa khudaarta qiimo kororkan ku yimid ay ku sheegeen beerihii khudaarta ay ku beernaayeen oo ay xaalufiyeen fatahaadaha webiga Shabeelle iyo roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ayay magaalada Jowhar. Khudaar yarida suuqyada magaalada Jowhar ayaa siyaabo kala duwan waxay u saameysay dadka noloshooda ay ku tiirsaneed iibinta khudaarta. Cabdiqaadir Cali waa muruq maalato ka shaqaysta suuqa lagu iibiyo khudaarta. Waxa uu sheegay in nolol maalmeedkii kolkii hore uu ka heli jiray hadda uusan ka helin suuqan.
Anaka waxaa nahay dad suuqley ah. Marka teeda kalena waxaa waaye maanta haddaan waaw dhahno adiga qotol daruuriga waa iska helaynahay si Ilaahay unoogu qalto. Qof walba adiga waa iska soo baxaa miyaan, ma ogtahay? Anaka iyo bajaaj iyo gaari gacanli haddaan nahay, adiga muruq maalata iskanaa. Marka hadda cid oo cid haysato ma jirto, ma hadda Ilaaha iskale. Laakiin haddii waddadii ee biyaha ay wada galeen, wixii oo soo geli jiri iyo waxyaalihii kale xoogo waa kala xirmayno. Shaqadii anaka aan qaayi jirna hadda doon waa qofkii doon haddoo soo saartina laba qarashaa galee, ma ogtahay? Marka haddiiba intuu imaadan saacaas wuxuu qofkii oo ku dhahaaba iskiga qaadaysaa, adigana wixii heshid qotol daruurigaadaaba ka dhiganaya nin qotol daruuri oo carraatee. Horta se waddadii hadda ay u xirantay xoogo shaqadaani waa kala xirantay. Hase ahaatee dhaqaalo badnaa markii hore xoogo aan iska heli jirnay, hadda dhaqaalihii waa kala go'een. Marka yaraa badna wuxuu Alla noo qorna kuley waa un iska helnaa. Maalintii hadda qotolyoonkan haddaaba aan helayna, alxamdulilah, ma taagnaa.
Cabdiraxmaan Cali Deeriye waxa uu ka mid yahay ganacsatada iibisa khudaarta. Waxa uu sharaxayaa sababta keentay sare kaca ku yimid qiimaha la iibiyo khudaarta qeybaheeda kala duwan.
Haddaa qudaarta kaasi warbixin, yaayadoo kale si aad iyo meel saraysa ayay taagantaho. Sababta waxaa keenay gobolku waxaa ka fatahay biyo ubi, biyaha meel kasta gaar. Qudaarta yaayada inta badneed dalaga u beernaad beeraleyda waxaa ka gooyay biyihii.
Sidoo kale waxaan jirin khudaar ama dalagyo kale oo ka yimaada degmooyinka Balcad iyo Mahadaay oo iyagana wadooyinka iska xira ay gooyeen biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.